Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka taagan Bariga Dhexe. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Iiraan oo u dareertay sidii ay ugu aargudi lahayd hogaamiyaheeda iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee looga dilay duulaankan Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa adeegsaday gantaallo iyo sidoo kaleeto diyaarado daroon ah oo ka duwan kuwii wejigii koowaad iyo weliba wejigii labaadba ay u adeegsadeen weerarada iyo weliba bartilmaameedyada Israa'iil gudaheeda ay ka geysanahayeen. Gantaallo iyo sidoo kaleeto diyaarado daroon ah oo ku dhacay gudaha Talaabiib ayaa dhaliyey hadalhayn weyn kadib markii halkaasi lagu arkay waxyeelada iyo sidoo kaleeto nooca ama bambaanooyinka ee markaasi ku rikibnaa diyaaradahaasi iyo weliba gantaalada. Gantaaladii ugu dambeeyey ama weeraradii ugu dambeeyey ee gudaha Tel Aviv ku dhacay ayaa geystay khasaaro nafeed iyo weliba mid maal oo aad iyo aad u xoogan. Bal waan soo qaadan doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay fulisay. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dalka xiga ee markaasi uu weerari doono kadib markii uu soo dhammeeyo weerarkan uu ku qaaday Iiraan. Haddaba dalka Maraykanka uu doonayay inuu weeraro waa dalkee? Xaggee ayuu ku yaalaa? Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan ayaa fariin adag u diray Iiraan iyo sidoo kaleeto dalalka Carabta ama dalalka Muslimiinta. Erdogan ayaa fariintan isagoo si dadban markaasi u gudbinaya waxa uu yidhi: waa inuu qof kasta ogaadaa oo uusan dabin u gelin, buu yidhi, shabakadaha sahnuyadda Yuhuudda ee markaasi doonaya inay dadka dullaystaan. Fariintan ayaa lagu tilmaamay in markaasi Iiraan iyo weliba dalalka kale ee Muslimiinta ay si toosa ugu socoto. Dhinaca kaleeto, waddanka Cumaan oo weeraradii ugu horreeyey ee markaasi Iiraan lala xidhiidhinayay ay ku dhaceen ayaa maanta taageero xoogan u muujiyey Iiraan, isagoo dhanka kalena cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ku soo qaadeen Iiraan. Waxa uuna Cumaan ay ku tilmaameen weerarkaasi inuu yahay mid markaasi ka baxsan shuruucda caalamiga, islamarkaana furahaya wadooyin khatar ah oo markaas dunida saameyn weyn ku yeesha. Haddaba waxaynu eegi doonaa Iiraan oo dooratay hogaamiye cusub iyo shakhsiga loo doortay iyo weliba tallaabooyin ad adag oo hadalhayn weyn abuuray oo uu qaaday markii ugu horreysay ee xilka uu la wareegayba. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane. Waxaanu soo dhawow, bal adoo noo soo koobaya weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ka fulisay Talaabiib iyo weliba hogaamiyaha cusub ee Iiraan, adoo israacinaya tallaabooyinka Maraykanka iyo weliba dhawaaqa ka soo yeedhay, fariinta markaasi uu Erdogan diray, xogihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, adoo noo soo koobaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Ummadda Soomaaliyeedna halkan ayaan ka wada salaamaynaa. Tan iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey isbeddel weyn ayaa ku yimid dagaalkii u dhexeeyey xulufada Maraykanka iyo Yuhuudda iyo sidoo kaleeto Iiraan. Isbeddelka kasokow, Iiraan waxay dooratay hogaamiye yacni bedeli doona hogaamiyihii markaasi ay dileen xulufada Maraykanka iyo Yuhuudda ee markaasi Cali Khamenei. Waxaana loo doortay inuu xilkaasi Cali Khamenei u bedelo Mujtaba Ayatullah Cali Khamenei, oo ah wiilka ugu weyn ama ugu saameynta badan qoyska reer Cali Khamenei. Iiraan hogaamiyahaasi markii ay dooratay isbeddel weyn ayay qaaday. Waxaa gebi ahaanba la adeegsaday gaantaalla aan horey loo isticmaalin, bambooyin cusub iyo weliba istaraatiijiyad dagaal oo hor leh oo markaasi dagaalka lagu wajahayo. Santagow, dagaalkan Bariga Dhexe ku faafay ee gebi ahaanba mashaqada ka abuuray ee adduunkii oo dhanba maanta sixir bararka meel walba uu ka taagan yahay, Iiraan waxay sheegtay inay gebi ahaanba wax weyn ay ka qaban doonto, waxna ka bedeli doonto. Waxay isticmaashay gantaallo casriya, waxay isticmaashay istaraatiijiyad cusub. Reer galbeedku way yaaban yihiin iyo nimankii Maraykanka iyo Yuhuudda. Magaaladii Talaabiib ahayd waxaa ku hobanaya waxaan horey loo arag. Gantaalada halkaa ku dhacayo waxaa la sheegay in ay yihiin gantaallo aad uga awood badan, yacni uga markii meel ay ku dhacaan qaraxa ay samaynayaan iyo dhulka intay hoos u geliyaan iyo dhibaatada ay geysanayaan ay yihiin.
Weliba wacaanow, markii ugu horreysay Talaabiib gudaheeda maanta waxaa lagu arkay dhaawacyo iyo meydad, waa bartamihii magaalada.
Waana markii ugu horreysay oo Israa'iil haftarkeedana ay qirato in saddex qof ay kaga dhinteen.
Santagow, arrintan waa arrinta reer galbeedka iyo guud ahaanba xulfada Maraykanka walaaca ku abuurtay. Ninkan saadi loo dhaariyey ama xilka uu la wareegay, waxau gebi ahaanba jeexjeexay wax kasta oo heshiisa oo xadidayey inay hubka noocaasa isticmaalaan, inay wadanka ku duulaan, inay waxaa samaystaan, dhammaan wixii oo dhan.
Xeer hoosadyadii iyo shuruuciyadii caalamka.
Wixii dhannaa ee caalamka lagula macaamilayay ayuu gebi ahaanba jeexjeexay.
Waa hagaag.
Waxaa arrintan loo fasirtay inuu hogaamiyahan uu wado sidii uu ku aarsan lahaa, sidii uu ugu aari lahaa aabihiis oo ah madaxii dalka Weliba iyo weliba faamilkiisii oo inta badan lagu laayay dagaalkaasi.
iyo weliba qarankiisa.
Waxaa sidoo kaleeto iyagana gebi ahaanba uu rabaa inuu aaro mas-uuliyiintii, shacabkii la xasuuqay. Ninkan wuxuu u diyaargaroobay inuu aarsado, waana sababta keentay baa laleeyahay, Santago, ninkan inuu durba isticmaalo gantaallo aan horey loo isticmaalin. Gantaaladan waxaaba laleeyahayba isaga ayaa amarka ku bixiyay in la isticmaalo. Ma sun baa ku jirtay? Ma gantaala? Waana gantaalada inta badan, Santago, dhowrkii isbuuci ugu, yani intaan dagaalku un bilaabanin ama bishii dagaalku intuun bilaabanin ka horba, waxay leeyihiin Israa'iil, waxay lahayn nimankan waxay isticmaalayaan gantaallo saan iyo saan iyo saan. Gantaaladii ay ka baqayeen ayaa maanta loo isticmaalay baa laleeyahay. Marka ma reer galbeedka cabsidooda, ma wax rasmi ahoo isbedelo weyn oo ku yimid dagaalka? Ayadana waa arrin markaasi u baahan in gebi ahaanba si weyn loo tarfactiro oo markaasi baaritaan loogu sameeyo. Laakiin reer galbeedku dabada intaa furan, Santago, intaasay furta, cabsibaa gebi ahaanba guri walba ugu soo hooyatay. Dhanka kale, Santago, markii hogaamiyahan la doortay, ninkii Rajab Tayyib Erdogan ahaa si dadban buu wax ugu sheegay Iiraan. Wuxuu yidhi nimankan sahnuuniyiinta waa laynagu soo dhex dhuuman doonaa, waa inaad gebi ahaanba ka digtoonaataan. Dabcan nimankan Yuhuudda iyo shirqooladooda waa in Waa in laga Dabcan dabinadaasi waa dabinadii lagu shirqoolay madaxdii dalka, waa dabinada ilaa iyo xilligan
Dabinada waa in laga fogaada. waa in la iska ilaaliyaa. wadamadan Carabta naftirkooda ay ku jiraan qaarkood.
Aad iyo aad. Marka wuxuu yidhi waa inaad arrintaasi iska ilaalisaan. Waxaa leeyahay Turkigu marka hore waxaa asaga iyo Iiraan way yar kala fogaayeen marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo sida markaasi ay u tacaamulayeen. Laakiin haddana dagaalka markuu bilowday, tan iyo intuu bilowday, waxaad moodaa Erdogan inuu kolba xoogo u
Maya, meel fog buu Turkigu wax ka eegaa. Meel fog, xaggan Ruushkana saaxiib buu leeyahay, xaggana NATO ku jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka meel fog buu Turkigu wax ka eegaa. Weliba madaxweynaha hadda joogay waa nin culimo ah oo aad iyo aad waxa weeye diinta ugu adadag weeye.
Aad iyo aad.
Waayahay, wacanow, dhanka Bariga Dhexe haddaan kusii soconno, Maraykanka waxaa laleeyahay ciidamuu soo geliyey, kasoo dejiyey dhanka Ciraaq. Kadib markuu ciidankaas soo dejiyeyna shacabkii Ciraaq baa ku kacay, waa lagu kacay, ciidamadii waa carareen baa laleeyahay, sida Iiraan ay baahisay. Bal arrimahaasay u dhacayaan, ma ciidamo dhulka soo galay baa jira mise Maraykanku muxuuse qorsheynayaa?
Santago, horta qorshaha Maraykanka inuu ciidamo geliyo Iiraan waa qorshe iska cad, horeyna warbaahinta ayuu oga sheegay. Laakiin arrintan waa un arrin warbaahintu ay baahisay, waxaad moodaa inay caddeyn fara badan aan loo haynin. Laakiin arrinta jirta ah, saddex diyaaradood oo B-52 ah, waa diyaaradaha waaweyn ee safarada dheerdheer loo isticmaalaa, ayuu Maraykanku ciidamo iyo hub intuu ku daabuluu ka dejiyey wadanka UK ama markaasi Britain waxaa dhahdaba, halkaas ayuu ka dejiyey. Diyaaradaha ujeedkoodu way iska cad yihiin, meeshay ujeedaanna waa Bariga Dhexe, laakiin ilaa iyo xilligan meesha ay ku xiran doonaan.
Waa garoonka Fairford buu ka dejiyaa.
Aad iyo aad. Meesha ay yani ay ku wajahan yihiin iyo halka ay ka degi doonaan, ma Ciraaqba, ma Suuriya, ma Bariga Dhexe iyo Khaliijka, lama garanayo. Kolley istaraatiijiyadda u wato waa mid aan arki doono. Ta kale, waxaa hadlay markii ugu horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wuxuu yidhi kama aamusayna buu yidhi dhibaatada walaalaheena Khaliijka gaadhay, waanu la danqanaynaa, garabna waan la nahay, laakiin kama aamusi doonno buu yidhi dhibaatada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ku qaadeen wadanka Iiraan, taasina waa inaan ka hadalla buu yidhi. Arrintan waxaa loo arkay nimankan Daarood inay gebi ahaanba Nimankan Cumaan, reer Cumaan.
Kuwee Daarood? Cumaan ma Daarood baa?
Haa, nimankan Daarood waxay ka danqadeen dhibaatada halkaa ku dhacay. Sababta maalinka ugu horeysa waa laga nixiyey, laakiin gebi ahaanba markii dambe way isdaba qabteen oo ma si hoosey Iiraan oo la xidhiidheen, ma iyaga marka horeba wax luga ku lahayn saameynta Maraykanka iyo waxaas. Nimankan waxay dib bay uga degeen, wax madfacoo dambe iyo wax dhibaato weyn oo gaadho oo kalena ma jirto, wadankooda ugu nabad qabaa. Marka waxay leeyihiin dhibaatada walaalaheena Khaliijka gaadhayna waan la danqanaynaa, dhankan kalena kama aamusi karra bay dheheen.
Maraykanka iyo sidoo kaleeto Yuhuuddu weerarka ay ku yihiin walaalaheena reer Iiraan, buu yidhi. Taa waxay ku tusaysaa inuu Cumaan Iiraan ay la safan tahay.
ay la safan tahay Iiraan. Waa hagaag.
Mana aha Cumaan oo kelita, wadamo fara badan oo Soomaaliyadeena tabarta yar ay ku jirto ayaa Iiraan la safan oo si dadban oo la safan, walow tabar iyo taagtoona ayna u haynin, haddana way la safan yihiin oo waxay leeyihiin la dareen baanu nahay. Marka Santaagow, dagaalka Khaliijka horta halkaas ayuu marayaa. Duqeyn ayaa iska daba dhacaysa meesha la yidhaahdo.
Soomaaliya Laakiin way cambaaraysay oo Imaaraadkii weeraradii lagu qaaday iyo Khaliijka iyo wadamadaas iyo Iiraanna way khaldan tahay bay dheheen.
Dabcan dee Dabcan waa Markii laga hadlayo mas-uuliyiinta dowladda.
Madaxweynuhu saasuu ku tilmaamay. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Dhanka kaleeto, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay qorshihiisa xiga markii uu ka takhaluso ama uu kasoo dhammaado dhinaca Iiraan. Trump wuxuu sheegay, markaan Iiraan dagaalkeeda aan soo gabagabayno, wadanka xiga ha dheeraado ama ha gaabnaado ama waqti dhow ha noqdee, waxaa xigi doona, buu yidhi, Cuba, jasiiradda Cuba ama wadanka Cuba ayaan soo afjari doonaa, buu yidhi. Isbedel deg dega ayaana dalkaasi ka dhici doono. Qorshaha Maraykanka ayaaba ahba in sanadba meel loo duulo oo wadan la tirtiro, ama labadii sano ha qaadato markaa, ama 3 sano ha ku qaadato, ama 4 sano ha ku qaadato. Dagaalkan Iiraan markuu kasoo faraxasho Maraykanku oo uu soo dhameeyo, ama ha ku guuleysto ama ha kusoo guuldaraystee, waxaa loo gudbayaa wadanka xiga ee markaasi qoran ee liiska ku jira ee la doonayo in la burburiyo oo gacanta Maraykanka lasoo geliyo oo hal dhum iyo hal dhaaraac laga dhigo. Waaba qorshe Maraykankaba u dejisanba. Dunidan maanta aan joognaayey wax shuruuca iyo wax sharciyaa oo kala xidhayaay ma jiro. Nin walba waa sida awooddiisu inta ay u geyso. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa horaantii dagaalkan inta uusan bilaabanin maalmo kahor waxaaba warbaahinta u sheegay, waxba dhiba oo ma aragna, buu yidhi, wadan walba meesha uu qabsan karo inuu qabsado, ama wadanka dariska hadduu ka awood badan yahay inuu qabsado oo maamulo, wax dhiba anagu uma aragna bu, taasoo ay markaasi u xalaalaynayaan ama u banaynayaan Israa'iil Bariga Dhexe oo dhan inay la wareegato. Qorshaha marka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqaynayaan baa waxaa ah dal walba oo aanu aragno istiraatiijiyadeenna siyaasadeed inuusan ka gadmaynin in lagu duulo, dhulka la dhigo ama la burburiyoba.